Carla ayaa si lama filaan ah madaxa u jeedisaa. Waxay aragtaa wiilkeeda Frank oo afduubayaal la baxsanayaan. Isla markiiba ayay u carartaa si ay u joojiso, laakiin ilbiriqsi yar ayay ka daahdaa. Waxay si xoog leh u qabsataa birta saqafka gaariga, iyadoo isku dayaysa inay gaariga ka celiso inuu dhaqaaqo. Laakiin markii gaariga xawaare sare qaado, Carla dhulka ayaa lagu jiidaa oo si xoog leh ayay ugu dhacdaa waddada. Xitaa xanuunka ma dareento. Isla markiiba way kacdaa, gaarigeeda ayay fuushaa iyadoo si buuxda u dedejinaysa, waxayna si dhow u daba socotaa afduubayaasha. Hadda ayay xasuusataa inay booliska wacdo, laakiin teleefoonkeedii meelna kama muuqda. Carla muddo yar ayay jahwareertaa. Waxa keliya ee ay samayn karto waa inay ku dhegnaato gaariga afduubayaasha. Labada baabuur waxay si xawaare sare ugu dhex socdaan waddooyinka ciriiriga ah. Afduubayaashu waxay si quus ah iskugu dayayaan inay baxsadaan, laakiin Carla ma joojinayso. Wax yar kadib waxay yimaadaan nal cas. Carla waxay aragtaa gaarigoodii oo istaagay. Way ka degtaa gaarigeeda iyadoo qaylinaysa oo isku dayaysa inay joojiso, laakiin afduubayaashu xitaa kama falceliyaan. Nalkii wuxuu isku beddelaa cagaar. Carla waxay darawalka gaariga horteeda ka baryaysaa inuu caawiyo, laakiin xaaladdeeda argagax leh ayaa cabsi gelisa. Afduubayaashu fursaddaas ayay uga faa'iidaystaan inay baxsadaan. Carla mar kale ayay gaarigeeda fuushaa, waxayna bilowdaa dabagalka. Gawaari waaweyn ayaa xawaare sare ku agmaraya. Hal qalad oo ay samayso waxay keeni kartaa in la jiido ama la burburiyo, laakiin Carla kama labalabaynayso. Waxay ka baqaysaa in wiilkeeda ay weydo in ka badan inta ay dhimasho ka baqayso. Ugu dambeyn, meel buundo ah ayay ku soo dhowaanaysaa, laakiin waa dabin ay qariyeen. Afduubayaasha si lama filaan ah ayay waddo kale ugu leexdaan. Intii Carla fahmaysay wax dhacay, waxay dhaafeen jidkii ay ka bixi lahaayeen. Wax yar ayay ka labalabaysaa, kadibna gaarigeeda ayay reverse gelisaa. Gawaari badan oo gadaasheeda ka imaanaya ma awoodaan inay wakhtigooda ku istaagaan, waxaana dhacaya shil weyn oo gawaari badan ayaa isku dhacaya. Laakiin Carla waxba kama fikirayso marka laga reebo wiilkeeda. Waxay mar kale soo gaartaa gaariga afduubayaasha, iyaguna way ka carwoodaan in weli daba socdo. Waxay furayaan boorsada dambe ee gaariga, waxayna bilaabaan inay qalab iyo waxyaabo kale ku soo tuuraan gaariga Carla. Carla qaar badan way ka leexataa, laakiin gawaari kale oo gadaasheeda ka imaanaya ayaa ku dhaca. Markii xaaladdu sii xumaato, mid ka mid ah afduubayaasha ayaa daaqadda soo fura. Wuxuu midi qoorta ka saaraa Frank. Carla waxay bilowdaa inay naxariis ka bariso. Ninku wuxuu u tilmaamaa inay ka fogaato si ay u badbaadiso Frank. Carla waxay ka baxdaa waddada weyn, laakiin wiilkeedu waa rajadeeda keliya, mana doonayso inay ka quusato. Muddo yar kadib, Carla waddo dhinaceeda ah ayay ku soo wareegtaa si ay mar kale u dabagasho. Markaan aad ayay uga taxadaraysaa, ma u dhowaanayso gaariga, balse waxay ilaalinaysaa masaafo joogto ah. Kadib waxay aragtaa boolis gadaasheeda. Waxay shidaa nalalka digniinta, waxayna gaariga u leexisaa dhinacba dhinaca kale, iyadoo ka dhigaysa inuu gadaal iyo horay u kala boodo. Sarkaal boolis ah oo mooto wata ayaa soo dedejiya si uu u joojiyo. Carla waxay ugu qaylisaa inuu caawimo u baahan tahay. Waxay leedahay, "Wiilkayga waa la afduubtay," laakiin boolisku ma maqlayo waxa ay leedahay. Isagu wuxuu rabaa oo keliya in darawalkan waalan uu istaajiyo. Si lama filaan ah, afduubayaashu waxay si xoog leh ugu dhacaan mootadii booliska. Sargaalka isla markiiba wuu dhintaa. Hadda Carla waxay si cad u fahmaysaa sida ay afduubayaashu u yihiin dad aan naxariis lahayn. Taasi waxay sii kordhisaa cabsideeda ku aadan nolosha Frank. Markay aragto gaarigii afduubayaasha oo istaagay, Carla waxay si quus ah ugu qaylisaa magaca wiilkeeda, iyadoo rabta inay ogaato inuu weli nool yahay in kale. Si lama filaan ah, albaabka gaariga ayaa furma. Nin la yidhaahdo Terry ayaa ka soo dega isagoo mindi sita. Wuxuu si toos ah ugu soo socdaa Carla. Carla way argagaxdaa, waxayna dib ugu boodaa gaarigeeda, kadibna reverse ayay gelisaa. Terry ma awoodi karo inuu lug ku qabto, wuu istaagaa isagoo neefta ku dhegtay. Carla ugu dambeyn way isdejisaa oo maskaxdeeda dib ayay u shaqaysaa. Geerka ayay beddeshaa, kadibna gaariga ayay si toos ah ugu soo kaxaysaa Terry. Hadda Terry ayaa noqda qofka naftiisa la cararaya. Laakiin Carla waxay xasuustaa in wiilkeedu weli gacantooda ku jira. Sidaa darteed si degdeg ah ayay bareega u qabataa. Waxay boorsadeeda ka soo saartaa walletkeeda, waxayna Terry ugu ballan qaadaa in haddii wiilkeeda uu sii daayo aysan waxba uga daba tegi doonin. Waxay walletkii u tuurtaa Terry, laakiin Terry kama falceliyo. Carla ayaa mar kale si adag ugu celisa, "Intii wiilkaygu gaarigaas ku jiro, ma joojin doono wax kasta oo dhaca." Terry muddo yar ayuu aamusaa. Terry ayaa qaata boorsadii lacagta, kadibna wuxuu dib ugu laabtaa gaarigiisii. Albaabkii gaariga ayaa mar kale furma. Carla waxay u malaysaa in wiilkeedii Frank uu soo baxayo, laakiin waxaa ka soo dayaya Margot oo ah xaaska Terry. Margot waxay u soo socotaa daaqadda gaariga Carla. Waxay u sheegtaa in haddii Carla ay raacdo oo bangiga ka soo saarto 10,000, ay Frank sii deyn doonaan. Carla ma haysato wax doorasho kale ah, sidaa darteed si wiilkeeda ay u badbaadiso ayay ogolaataa. Waxay raacdaa gaariga si ay lacagta u soo hesho, laakiin markii ay gudaha tunnelka galeen, Margot ayaa isku dayday inay Carla disho. Carla laba jeer ayay wejiga ku dhufataa, madaxeedana dhinaca ayay u leexisaa. Carla si degdeg ah ayay isu soo celisaa.
Margot waxay isku daydaa inay qabato steerinka, laakiin Carla isla markiiba way iska caabisaa. Labada haween waxay bilaabaan dagaal aad u xooggan oo gudaha gaariga ah. Margot waxay suunka gaariga ku duubtaa qoorta Carla, iyadoo isku dayaysa inay ceejiso. Carla waxay hagaajisaa kursiga, kadibna waxay sugtaa fursad ku habboon. Markay aragto waqtigii saxda ah, waxay furtaa albaabka gaariga, waxayna Margot si xoog leh ugu tuurtaa gaariga socda. Laakiin Carla kuma dhiiranayso inay isdejiso. Waxay garanaysaa in laga yaabo inay tani tahay qorshahooda oo dhan. Waa inay Terry oo gaariga hore wad khiyaanaysaa. Markay tunnelka ka baxdo, Terry runtii wuxuu ku sugnaa meesha laga baxo. Carla si degdeg ah ayay u qaadataa jaakadii Margot, waxayna gacanteeda ka soo bixisaa daaqadda. Waxay Terry u tilmaamtaa inuu sii socdo. Markay aragto in Terry uusan waxba ka shakin, Carla ugu dambeyn si yar ayay u neefsataa, laakiin Terry weli ma dhammaan. Markay yimaadaan buundo weyn, Terry si lama filaan ah ayuu xawaaraha u dhimaa, kadibna mar kale ayuu si xoog leh u dedejiyaa. Carla waxay fahmaysaa inuu wax ka shakiyey, iyaduna way dedejisaa si ay xawaarihiisa ula mid noqoto. Si lama filaan ah, Terry wuxuu furayaa albaabka gaarigiisa. Carla aad ayay u cabsataa, mana ku dhiirato inay gaarigiisa si dhow ugu dhowaato. Waxay keliya daawan kartaa iyadoo Terry si xawaare leh uga sii fogaanaya, laakiin Carla kama quusanayso. Waxay si joogto ah waddada ugu baaraysaa wax kasta oo muujin kara halka Terry aaday. Si lama filaan ah, waxay meel fog ka arkaysaa qiiq cirka u kacaya. Dareenkeeda ayaa u sheegaya in Frank halkaas joogo. Carla waxay si buuxda u dedejisaa gaarigeeda, waxayna si joogto ah ugu jihaysataa qiiqa. Runtii waxay halkaas ka heshaa gaarigii Terry. Rajo ayaa ka buuxsamaysa, waxayna si degdeg ah ugu carartaa gaariga, laakiin gaarigu gebi ahaanba wuu maran yahay. Carla si xawaare sare ayay dadka meesha jooga u weydiisaa inay arkeen afduubayaasha, iyadoo raacaysa tilmaamihii ay siiyeen. Mar kale ayay gaarigeeda kaxaysaa, iyadoo raacaysa jihadii Terry u baxay. Wax yar kadib waxay aragtaa jaakadii Terry oo lagu tuuray dusha qashinka. Waxay fahmaysaa in Terry meel u dhow joogo. Carla indhaheeda ayay si fiican u kala qaadaa, iyadoo raadinaysa gawaarasha kale. Si lama filaan ah, meel fog waxaa ka dhaqaaqaya gaari madow. Carla isla markiiba waxay garataa Terry inuu gudaha ku jiro, mana kala balabaynayso. Waxay gaarigeeda si xoog leh ugu dhufataa gaariga Terry. Terry isla markiiba wuu fal celiyaa, wuxuuna isku dayayaa inuu baxsado. Carlana si dhow ayay dabadiisa ugu dhegtaa. Labada baabuur waxay mar kale bilaabaan dabagal xawaare sare ah. Marar badan ayay isku dhacaan, midba midka kale ayuu ku dhufanayaa, laakiin markaas gaarigii Carla si lama filaan ah ayuu shidaalkii uga dhammaadaa. Wax kasta oo ay samayso way awoodi weydaa, waxaana keliya u haray inay daawato gaariga Terry oo meel fog ku sii lumaya. Carla waxay ka degtaa gaariga, waxayna isku daydaa inay lug ku daba ordo, laakiin ma jirto fursad ay gaari xawaare sare ku socda lug ku qaban karto. Ugu dambeyn way istaagtaa, iyadoo gebi ahaanba quus iyo niyadjab dareemaysa. Isla xilligaas gaari nooca Ford Pick Up ah oo meesha maraya ayaa siinaya rajo yar. Carla si waali ayay gacmaheeda u ruxaysaa si ay darawalka u joojiso. Waxay u sheegtaa in wiilkeeda la afduubtay. Waxay farta ku fiiqdaa jihadii Terry u cararay, waxayna darawalka ka baryaysaa inuu dabagalo, laakiin ilbiriqsiga xiga gaariga Terry ayaa si xoog leh ugu dhacaya gaariga ay Carla la socotay. Markii Carla ugu dambeyn miirsato, darawalkii gaarigu wuu dhintay. Carla waxay si dhib badan u riixdaa albaabka si ay uga soo baxda gaariga. Iyadoo dhaadhacaysa ayay u dhaqaaqdaa dhanka gaariga Terry. Waxay daaqadda ka eegtaa gudaha, laakiin Frank meelna kama muuqdo. Isla waqtigaas Carla si degdeg ah ayay gadaal ugu soo laabataa. Waxay isku qarisaa gaarigeeda gadaashiisa. Terry ayaa gaariga ka soo booda isagoo qori wata, wuxuuna bilaabaa inuu Carla daba ordo. Wuxuu rasaasku furayaa marar badan. Carla waxay furtaa qaybta dambe ee gaarigeeda, si degdeg ah ayay gudaha u gashaa. Albaabada ayay gudaha ka qufulataa, laakiin Terry kama quusanayo. Wuxuu qorigiisa dabadiisa ku jebinayaa muraayadaha gaariga. Markuu gacantiisa u fidiyo qufulka, Carla ayaa si xoog leh gacanta uga qabata. Albaabka ayay si daran u xirtaa, iyadoo Terry ku dhex cadaadinaysa albaabka iyo gaariga. Kadibna waxay cagta saartaa gaaska, waxayna Terry jiidaysaa iyadoo gaariga keenta dhex galaya. Ugu dambeyn gaariga geed ayuu si xoog leh ugu dhacayaa. Carla waxay qabataa Terry iyadoo dalbanaysa inuu sheego meesha Frank joogo, laakiin markaas ayay ogaataa in Terry uu horay u dhintay. Jeebkiisa ayay baartaa, waxay ka heshaa aqoonsigiisa. Ciwaanka ku qoran aqoonsiga ayay isticmaashaa si ay u hesho guriga Terry. Carla si qarsoodi ah ayay guriga ugu dhex dhuumataa, iyadoo ka taxadaraysa inaan wax cod ah laga maqal. Waxay aragtaa Margot oo telefoon kula hadlaysa qof. Carla waxay maqashaa wadahadalka, waxayna ogaataa in Terry iyo Margot ay yihiin koox xirfad leh oo carruurta ka ganacsata. Markii Margot guriga ka baxdo, Carla waxay wacdaa 911. Boolisku waxay u sheegaan inay qaadanayso qiyaastii 15 daqiiqo inay goobta soo gaaraan. Carla waxay qaadataa mindi, kadibna waxay ku dhuumataa baqar si ay halkaas ugu sugto. Si lama filaan ah, waxay maqashaa codka Frank. Wiilku wuxuu ku xiran yahay qol saqafka sare ah, waxaana la socda laba gabdhood oo kale. Albaabka qolka si adag ayaa loo xiray. Carla waxay qaadataa majarafad, waxayna jebisaa marinka hawada, kadibna waxay Frank ka soo dejisaa meeshaas si uu u badbaado. Labada gabdhood aad ayay u cabsanayaan, mana awoodaan inay raacaan. Carla way dejisaa, waxayna u ballan qaadaa inay isla markiiba caawimo ula soo laaban doonto.
Faranka ayay gacanta qabataa, kadibna si degdeg ah ayay uga cararaan guriga. Codkooda ayaa Margot soo gaaraya, iyadoo hadda guriga ku soo laabatay. Carla Faranka ayay gacanta qabataa, si xawli ayay u cararaan. Margot iyo eygeeda si dhow ayay uga daba yimaadaan. Carla iyo Faranka waxay galaan webi, waxayna ogaadaan in jidkii uu ka xirmay. Carla waxay Faranka la gashaa biyaha, waxayna labadooduba hoos ugu dhuntaan biyaha. Margot waxay meel fog ka aragtaa doon yar oo biyaha kusii socota, waxayna u malaysaa inay Carla iyo Faranka saaran yihiin. Sidaa darteed rasaas ayay ku furtaa doonta, laakiin hooyada iyo wiilkeedu waxay dhab ahaantii ku dhuumanayaan hoosta biyaha. Ma sii hayn karaan neefta. Ugu dambeyntii waa inay soo baxaan. Isla markii eyga Margot ayaa urkooda qabta. Carla marar badan ayay biyaha hoos ugu soo laabataa, iyadoo Margot ku soo dhowaanaysa. Carla si lama filaan ah ayay biyaha uga soo boodaa, waxayna Margot u jiidaa biyaha hoostooda. Biyaha ayay ku haysaa ilaa Margot ay joojisay iska caabinta. Afduubihii ugu dambeeyey wuxuu lahaa ciqaabtii uu mudnaa, maadaama Terry iyo Margot labadooduba dhinteen. Carla waxay dib ugu laabataa bakhaarkii, waxayna go'aansataa inay badbaadiso labadii gabdhood ee weli halkaas ku xayirnaa. Si lama filaan ah, nin qori wata ayaa gudaha soo gala. Wuxuu sheegaa inuu yahay deris maqlay rasaasta, sidaa darteedna uu u yimid inuu hubiyo wax dhacay. Carla si degdeg ah ayay ugu sharaxdaa xaaladda. Ninka wuxuu u soo bandhigaa inuu ka caawiyo carruurta inay ka soo degaan meesha sare, laakiin dareenka Carla wuxuu u sheegaa in wax qaldan yihiin. Ninku wuxuu sameeyaa qalad, wuxuu xasuustaa carruurta, xitaa wuxuu og yahay inay yihiin wiilal iyo gabdho. Carla waxay fahmaysaa inuu been sheegayo. Ninkii wuxuu ogaadaa inuu fashilmay, wuxuuna gacanta u fidiyaa qorigiisa, laakiin Carla ayaa ka dheeraysa. Majarafadii ayay si xoog leh ugu dhufataa, iyadoo dhulka ku ridaysa. Carla waxay dul istaagtaa ninka, kadibna waxay ku tidhaahdaa hadal qabow: "Ilmo qaldan ayaa soo afduubateen." Muddo yar kadib, booliisku ugu dambeyn way yimaadaan. Faranka wuxuu ku badbaadaa hooyadiis, carruurtii kale la afduubtayna dhammaantood waa la soo badbaadiyaa. Carla ma aysan badbaadin wiilkeeda oo keliya, si kama ah ayay u fashilisay oo u burburisay shabakad weyn oo carruurta ka ganacsata. Barnaamijkeeniina maanta halkaas ayuu ku egyahay.